Waxaad ogtihiin waddadatan muddo badan hawl iyo hadal baa ka jiray, laakiin waxaad ogaataan dadka halka isugu yimid waa isku uur. Dadka Puntland mar walba waxay ku naaloonayaan inay wax qabsadaan oo ugu horraysa inay dowladnimadooda ilaashadaan. Waxaa isku kahaya, waxa noo sahlaya inaan wax qabsanno, waxaa noo sahlaya inaan nabad ku wada noolaanno waa nidaamka. Duminta nidaamka ayaa ka weyn inaan jidad iyo eeraboorro dhisanno, maxaa yeele haddaan nabadda iyo nidaamka helin kuwaa ma dhisan karno. Marka taasaa awlaa ah mar walba in la ilaaliyo nidaamka Puntland, in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ilaaliyo kala dambaynta. Intaa haddii la helo, inta kale oo bini aadan qabsan karo dhan waynu qabsan karnaa. Waxaan leenahay aqoonteedii, waxaan leenahay tabarteedii, waxaan leenahay dadnimadeedii, waxaan leenahay dhul khayraad badan ku jiro. Waxaan ku rajo weynahay oo markhaanti u ah muddadii hadda dhowr iyo labaatan, 27-ka sane ay jirtay, meeshii Puntland laga soo qaaday iyo maanta meesha joogto ayaa daliil u ah inay dadkani ay ku filan yihiin inay wax qabsadaan. Waxaan rabaa inaan aad u bayaaninno waddadan oo muddo badan hadalkeedu ka jiray in mashruuc African Development Bank ka yimid uu ahaa inuu halka dhiso. Dabcan waxaan ka shaqaynaynay wax 4 sano ka badan. Waxaan intaas u gogol xaaraynay inaan waddadaa helno annagoo ilaalinayna sharciga dowladda Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba. Waxaa ugu horraysay Puntland ka shaqaysa waxay nidaamka iyo sharciga inay ilaaliso, wixii ku xiga markaa la qabto. Markaan ka kari weynay inay nidaamka dowladnimada ilaaliyaan, waxaan ku darnay inaan qaybtan oon marka hore dib u dhigannay inaan ku talagalnay inaan mucaawino ku helno, inaan iyadana ku talagalno mashaariicdii kale oo aan wadnay oo dhismaha waddooyinka isku tashiga inay qayb ka noqdaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa dadka laabtooda inay u qabowdo. Dowladdan waa dowladdiinni, idinkaa iska leh, taladeeda idinkaa iska leh. Haddaad kor u hadashaan iyo haddaad hoos u hadashaan labadaba waa ini maqlaynaa. Ama ku qayliya ama hoos noogu sheega, mar walba waxaan maqlaynaa codkiinna. Waxa aan tabarteennu tahayna waa ku tallaabsanaynaa, wixii aan kari karinna waa inii sheegaynaa, waxaan ma kari karnaa in leenahay. Hal midna yeeli mayno wax idinka ini burburinaayo, inii guddoomin mayno Ilahay idinkiis. Wixii dantiinnaa baan ka shaqaynaynaa, wixii dalkan Ilaahay nagu ogyahaan u qabanaynaa, wixii aan kari karnana waan ka shaqaynaynaa. Intaasaa asal ah, intaas in laysla gartaa la rabaa. Waxaa la rabaa annagoo isku duuban oon kala qoqobnayn, shacab iyo dowlad, dhallinyaro iyo waayeel, isimo iyo waxgarad kale, aqoon-yahan, siyaasi, nin kastoo ha ahaado, horumarka dalku waa inuu naga sinaadaa. Kuma kala qaybsanin kaas waa inaan u midownaa. Wixii kale aan ku kala duwannahay waa meeshaada, iyadana waxay leetahay xifaaltanku waa meeshiisa, sidiisu u socon. Dardaarankeenna ugu muhiimsan waxa weeye nabadgelyada gobolka Mudug waa muhiim. Gobolka Mudug wuxuu ku yaallaa goob xasaasiya, wuxuu leeyahay dhinac walba xuduudo dhaadheer, kuwa uu Galmudug la wadaago, kuwa uu kililka Soomaaliya Itoobiya la wadaago. Waa meel xasaasi ah u baahan ilaalin badan. Dadkeedu waxa weeye Itoobiyana waa ku jiraa, Puntlandna waa joogaa iyo Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay dhallinyaradaas mararka qaarkood falalka dembiyeedka ka dhacaya oo hadba awoodda u leh inay si dhaqso ah u tallaabaan si ay maaragtay dembiyada ay galeen ula dhuuntaan. Waxay u baahan tahay si wada jira in wax looga qabto. Waxaa muhiima colaadda qabiilada in hoos loo dhigo. Waad ogtihiin meeshu markay xasaas tahay waxay u baahan tahay nabadgelyada. Qori iyo xabad laguma xasilin kara gobolka Mudug. Waxay lagu xasilin karaa waa is-afgarad oo aan uga dambayno isimada dhaqanka iyo nabadoonnada iyo inta samaha jecel. Dowladduna iyay gacan ku siinaysaa, maadaama xinifta u badan qabaa'il ay ka timaado. Midda ka dhexaysay maalmihii u dambeysay ee beelaha Sacad iyo Leelkase, oo runtii hadda aan rajaynayo in wadahadalladeedii ugu muhiimsanaa ay dhowaan bisha 9-keeda ay bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan guud ahaan annagana gacan baan siinaynaa. Waxaan halka ka sheegaynaa guddigii dhinaca Puntlandna waan aragnay. Waxaan rabnaa inaan gacan weyn ku siino sidii loo heli lahaa nabad islaaxda oo dalkan u horseeda horumarkiisa. Horumarka gobolka Mudug iyo horumarka gobollada kale ee Puntland intaba dowladda mas-uul baa ka saaran, mid walbana wixii tabarteeda iyo karaankeeda ayay ka qabanaysaa.
Dabcan duruufteenna iyo dhaqaalaheenna iyo marxaladda dowladnimo aan marayno intaasba inta halka joogta ma mooga. Annagoo intaa tixgelinaya, annagoo intaas maaragtay eegayna, haddana waxaan rabnaa siday u kala horreeyaan inaan u kala qaadno. Jidku muhiimadda koowaad buu hadda leeyahay marxaladdan marka laga hadlayo dibudhiska. Dabcan waxaa ku xiga eeraboorada, waxaa ku xiga dekedaha. Waxaan rajaynayaa iyadana garoonka Gaalkacyo oo muddo badan ay howli ka jirtay, waxaan rajaynaynaa iyadana dhowaan war farxadle inaad ka maqashaan. Waxaa socda wada hadallo ganacsato reer Puntland ah ama Soomaaliyeed ah ama reer Mudug ah ayaa waxay waddaa qorsho ay rabto inay la timaado, dowladdana qorshayaal kaley waddaa. Qorshayaashaas oo dhan intii la isu geeyey ayaa midka ugu habboon oo ugu wanaagsan la qaadan doonaa. Sida ugu muhiimsan waxa weye midka ugu degdega badan baan hortabinta siinaynaa. Haddii ganacsatadu ay diyaar tahay, berritaba waa ku wareejinaynaa haddii wax qorshaysan la yimaado. Ciddii kaleeto la timaado oo shirkado kaleeto ah oo sida garoommada kaleeto aan mararka qaarkood maalgelinta dibadaha ugu raadinana waa imaanaysaa. Arrinta dekadda Garacad oo muhiim ahayd, waxaad ogtihiin muddo waxaa socday wada hadal shirkad ajnabi ah oo dalka Imaaraadka ah iyo shirkaddii Wadaagsin. Waxaa socday wadahadal dhinaca farsamada ah. Alxamdulilah, labadii shirkadood oon aan cidi ku dhex jirin oo dowladdu ku dhex jirin oo dowlad kale ku jirin, labadii shirkadood ah ayaa muddo ka wada hadlayey. Arrimihii farsamada oo dhan way soo dhammeeyeen. Iyadana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsaha badan inay arrintaasi u hirgesho. Waxaa muhiim ah arrintaasi waxaa weheliya waddada Garacad iyo isku xirtaa Turdibi oo ah marin muhiim u ah dhaqaalaheenna. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya waddaa waddadaas iyadana inay iyadana xuduudda keento si haddii Ilaahay idinka. Kolley idinkaa iga badiyo reer Doola ah, waxaan u malaynaya Wardheer waa soo gaaray. Soo saas maaha? Yaa waa u dhowdahay, soo maaha? Inta kalena way soo gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa dhaqaalaheennu inuu dhinac walba u tallaabo. Haddii dhaqaalaheennu dhinac walba u tallaabo oo ganacsigeennu uu dhinac walba u tallaabo, khaasatan dalka Itoobiya, cashuurta dowladda kor u kacaysa. Haddii cashuurta dowladda kor u kacdana, adeegga dowladda kor u kacaya. Waxyaabaha adeegga ah oo ugu muhiimsan yihiin ayaan qaban doonnaa haddii Ilaahayno. 60 sano oo Soomaaliya marna dowlad ahayd, marna burbur dowladeed ku jirto, 65 sana maalin dhaweed loo dabaaldegay. Taariikhda intaan hubno lacag canshuur lagu qaaday oo 1 kilomitiroo jida xataa lagu dhisay kana ugu horreeyey Puntland ay qabatay. 30kii sano oo dowladda Soomaaliya ay jirtay, jidadka ay qabsatay oo kani ka mid ah hadda burburay, mucaawino dibadeed baa lagu wada dhisay. Canshuur dadka Soomaaliya laga qaaday laguma dhisay. Laakiin Puntland waxaa inagu filan inta hadda aan soo qabannayba annaga noogu filan maaragtay war saxa. Wararka mararka qaarkood hadda hadalka hadduu bato taraarax baa iska dhaca. Shalay wasiirka war buu sheegay, laakiin isaga inaan clarification ka bixiyaan rabo. Mashruuca GLPG dhallinyaradii u shaqayni jirtay oo mushaharka badan qaadan jirtay oo consultanka ahayd, haddii uu mashruucii dhammaaday, dowladda Puntland awood uma leh inay nin qofkiiba kumaan kun oo doolar siiso. Shaqaalaheedu waxay leeyihiin grades bay leeyihiin, budgetkeedu wuxuu leeyahay grade. Gradekaas ninkii aan ku qanacsanay, dee kuwo badan oo reer Puntland magaalada jooga oo markuu mashruuca ka dhammaado meelahooda aada, soo maaha? Kaas macnaheedu maaha dowladdu inay lacag weyse. Haddii dowladdu lacag weysay, jidka kala bayr iyo dhibirta dheer ka soco soo arka. Jid inaan dhisi karno waa ogtihiin, laakiin qofka dhahayo mushaahar bay weydo jid ma dhisi karto. Hadda qofka haddaan kan ka bilaabi lahayn waana la dhihi lahaa, waa qaadan lahayn eedaas, laakiin haddaaban wadnaaba, yaa haddaan wadnaa, ma garateen? Marka waxaan rabnaa dadka ka dhex shaqaysanaya, maaragtay wax ka dhex raadaadinaya meelaha qaybtooda, waxaas waxaan qabaa dan nooguma wada jirto. Halkaas iyan siyaasadda nala gelin. Siyaasaddu waxaa la rabaa horumarka inaysan ku laalaaban oo kaas uu noqdo wax noo siman, laakiin hooska tuurka kaleeto iyada waa iska ogolnahay ninkii qaadanaya. Xilliyada doorashada jirta ninkii wax xodxodanaya annagu ma diidanin. Waad ogeedeenoo doorashada markay maraysa dhulkaan oo dhan baan marnay. War ilma adeerayaal waa codka nasiiyo, soo saas inima lahayn, ma wax kale aynugu samaynay? Haddana markay doorasho kale timaado sidii un baan odhan doonnaa haddii Ilaahay. Ninkii kaleetana waa u furan tahay. Xisbiyaa ka jira dalka, Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya. Ninkii hadde Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco, oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasma wax khaldan baa? Yaa federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynaya waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye, haddaadna soo gaari weydaan xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taasi wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah. Pressure-na saara, wixii aad rabtaan nagu baalkeeya, wixii aan qaban karno waan qabanayna. Waxaan qaban kari weyno waxaan leenahay war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaasi ceeb noqon mayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaas inay nagaga filan tahay. Kolley waxay la tahay dowladda anaa ugu filane, isimada uun aan siiya say ila tahay, soo saas maaha yaa.